Taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee magacooda markii lasoo gaabiyo loo yaqaano Africom ayaa si kulul uga hadlay xiisadda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho, taasi oo u dhexaysa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Qoraal kooban oo ka soo baxay taliska Africom ayaa waxaa loogu baaqay in la qaboojiyo xiisadaha siyaasadeed, iyadoo sidoo kalena ay taageereen baaqa beesha caalamka ee arrimaha Soomaaliya. Taliska Mareykanka ee Afrika ayaa si buuxda u taageeraya saaxiibada caalamiga ah, iyagoo ku baaqaya in la qaboojiyo xiisadaha siyaasadeed ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka Africom. Sidoo kale taliska Africom ayaa ugu baaqay ciidamada dowladda Soomaaliya inay diiradda saaraan khataraha amniga ee kooxaha argagixisada ee ugaarsada dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan. Beesha caalamka ayaa waxay isha ku haysaa khilaafka siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya, waxayna soo saareen saacadihii lasoo dhaafay qoraallo aad u kulul, kuwaasi oo ku wajahan madaxda qaar ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Farxay Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.